Daawadayaal, waa barnaamijkeenii Maxaa Xiise Leh ee toddobaad kasta hal jeer. Toddobaadkan barnaamijka waxaynu ku eegeynaa bartilmaameedka dalka Faransiiska uu ka dhigtay bulshada muslimiinta ee ku dhaqan dalkiisa iyo waxyaalaha ka dhala karaya. Dalka Faransiiska madaxweynihiisa Emmanuel Macron ayaa waxaa lagu eedeynayaa in isaga iyo dowladdiisu ay horanqaad u noqotay la dagaalan, isirsafayn iyo weliba ka hortag dadka muslimiinta ee dalkiisa ku dhaqan. Dalka France oo ah dalka dal ahaan ama bad ahaan ugu weyn qaaradda Yurub, sidoo kale waa dalka ay muslimiinta ugu badan ee Yurub ku dhaqan ay ku nool yihiin. In ka badan 5 milyan oo muslimiin ayaa dalkaasi ku nool. Beryihii ugu dambeeyey muslimiintu waxay wajahayaan cadaadis, dagaal iyo kicin dadweyne, taasoo ka dhigtay ayaa lay gooni socod, islamarkaana argagax xooggan ayaa gobolkaasi ka taagan. Arrintu waxay darsatay kadib markii ay madaxweynaha dalka Faransiiska uu si toosa u weeraray diinta Islaamka, islamarkaana uu ku tilmaamay in dowladda dalkaas in muslimiin in dowladda dalka Faransiiska aysan la jaan qaadi karin, ayuu yidhi, muslimiintu. Wuxuu arrintaasi ku eedeeyey in ay tahay wuxuu uu ku sifeeyey iyadoo ah diinta Islaamku diinta, ayuu yidhi, qalalaasaha iyo weliba kharbudaada iyo jahwareerka ku jirta ee dunida. Arrintan cadho aada u baahsan ayaa ka dhalatay, waxaana uu taageeray qorshaha wargeyska Charlie Hebdo la yidhaahdo uu ku amaamuday dacayaad markaasi raqiisa oo subanaha laga faafiyey. Arrintu waxay faraha ka aaday islamarkaan darsatay markii ay dadka shacabka ee reer Francis iyo kuwa dowladda u shaqeeya ay arrinta weeleeyeen. Samuel Paty oo ahaa macalin ayaa go'aansaday in uu qayb ka noqdo in uu iskuulkiisa uu juqraafiga dhigi jiray uu geeyo qoraal 16-kii Oktoobar intaan la dilin ka hor. Taasina waxay dhalisay cadho kale kadib markii ninkaasi madaxa lagaga gooyey seef intuu dabagalay wiil dhalinyaro ah oo Chechnya ka yimid asal ahaan, kaas oo la sheegay inuu Talyaaniga kasoo tallaabay, dabeedna uu u yimid inuu ninkaasi qaarajintiisa uu halkaasi u gaadho. Cadhada baahsan ayaase dilkiisa kasii dhalatay kadib markii loo arkay maxkamadayn lagu maxkamadeeyey gudaha dalka Faransiiska. Madaxweynaha dalka France Macron ayaa lagu eedeeyey in uu markiiba jibooday, islamarkaana uusan sidii hogaamiye wax u maamulin. Hadallada jibada ahaa ee ka yimid caytan xooggan iyo weerar ayaa waxay dhaliyeen xataa in inta la sameeyo sawirro waaweyn oo lagu caayo subnaha oo ahaa kuwii markii horeba eelku ka bilowday in lagu dhajiyo qaar ka mid a dhismayaasha ugu caansan magaalada Baariis ee xarunta dalkaasi. Arrintu intaasi kuma joogsan, waxaa fooda markii dambe istaray shacabka dunida caalam islaami iyo weliba dowladda Faransiiska. Marka laga reebo madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan iyo madax kale oo mar dambe si teelteela ugu soo biiray, ma jirin madax usoo banbaxday si xoogan inay uga hortagto Mr Macron. Ciladu markaasi maxay ka dhacday? Fahamka meesha sheekada ku jirta waxaa weeye in inkastoo mararka qaarkood la dhaho warbaahinta waxay doonaan bay sheegaan, marar badanna la dhaho shakhsi wuu khaldami karaa, laakiin marka uu hogaamiyuhu yahay hogaamiye heer qaran uu ka duwan yahay wuxuu yidhaahdo. In hogaamiye qaran uu yidhaahdo waxaan taageersanahay kartoonada iyo aflagaadooyinka loo geysanayo mid ka mid a muqadasaadka tiirarka waaweyn ee islaamka, oo ah hogaamiyihii islaamka iyo caalamkaba loo soo diray, naxariis iyo nabadgelya Eebbe korkiisa ha yeeshe Maxamed, oo sharaf badane islamarkaana khayr badane ah, koomka iyo waxa Ilaahay sameeyena uu ka doortay, ayaa waxa ay noqotay wax kale. Dad badan oo xataa ka mid a kuwa reer galbeedka way qaada kari waayeen in sidaasi arrintu ay noqon karaysa, iyadoo dunidu ay isku soo dhawaansho laga hadlayo, islamarkaana midow, isganacsi, wax iswadaarsi, wax wada cun iyo weliba iskaalmayn laga hadlayo, in hogaamiye dal casri ah uu ku baaqo inuu taageersan yahay aflagaado loo geysanayo mid ka mid a diimaha dunida ugu saameynta badan, dad ku dhowna 2 bilyan oo qof ay aaminsan yihiin, haddana waxay taasi noqotay arrin kale oo anfariir weyn dhalisay. Arrintu waxay sii xumaatay markii iyaduna ay dadka muslimiinta ah ay arrintaasi ay ka gilgasheen, waxaana muslimiinta ka gilgashay horaan qaaday dadyow ganacsato iyo qaar waxbartay, kuwaasoo ku baaqay in gebi ahaanba laga hortago alaabaha dalka Faransiiska. Dunida oo dhan ayaa waxaa laga hortegay islamarkaana la mamnuucay in alaabta Faransiiska la gato, gaar ahaan dalalka caalami islaami. Dadyowga ayaa waxa ay qaarkood xitaa iska qubeen alaabtii iyagoo ay horey usii iibsadeen ee ay lacagtooda kala baxeen, ayagoo nacayb xoogan ka muujiyey hadalka hogaamiyaha Faransiiska. Shacabka dalkaasi ayaa waxaa sidoo kale loo sheegay go'aamo waaweyn oo ay ka mid tahay in dadka muslimiintu ay yihiin jamhuuriyad ku dhex nool dalweynaha Faransiiska, qaybna aan ka ahayn dhulweynaha Faransiiska. Wasiirka arrimaha gudaha ee dalka Faransiiska ayaa maalinimadii Jimcaha ahayd wuxuu ku dhawaaqay go'aamo kale oo fajicisa ah. Wuxuu sheegay in 2500 oo goobood oo isugu jira masaajido, goobo madrasooyin ama dugsiyada Qur-aanka Kariimka lagu barto, guryo iyo weliba goobo kale oo loo asdeeyey in dadka caruurta ay akhlaaqiyaadkooda ku dhistaan in laga howlgeli doono, isagoo si hordhacana u sheegay in 76 masjid la xidhi doono. Wuxuu ku sifeeyey masaajidadaas iyo goobaha cibaadada in gebi ahaanba ay yihiin goobo laga Faafiyo, ayuu yidhi, wax ka dhana sharciga Jamhuuriyadda uula jeedo dastuurka dalkaasi Faransiiska. Dunida oo dhan dalalka xorta ah, gaar ahaan kuwa reer galbeedka, waxaa ka jira shuruuc waaweyn. Tusaale ahaan dalka Maraykanka diinta qofku waa u xor, wuxuu ku imaan karaa iskuulka, goobta shaqada iyo goob kastaba sida labiska isagu uu doonayay. Xataa ilmaha yar ayaa xijaabo xidha iskuulada ku aadaya dalka Maraykanka. Inkastoo dastuurka dalka Maraykanka uu ka duwan yahay dastuuro badan oo dalalka reer Yurub ka jira, maadaama qodobka ugu horeeya uu yahay xornimada iyo madax banaanida diinta, haddana dalalka reer Yurub oo iyagu sheega inay soo waarideen ilbaxnimada waxay ku fashilmeen in ay iswaafajiyaan waxay ku tilmaameen dimuqraadiyad, oo macnaheedu uu yahay in qofku siduu doono u socdo, siduu doono u aaminsanaado, wuxuu doonana ku hadlo, in ay qaada la'yihiin haddana islaamka. Sidoo kale waxay ku eedeeyaan muslimiinta inay yihiin kuwa dulqaad yar. Dulqaad yaraanta islaamka waxaa inta badan loo meeriyaa wax lagu sifeeyey aqoon yarid dhalinyarada qaarkood, baahi iyo weliba fursado laga qaadanayo maadaama aysan diinta aada u aqoonin. Si kastaba ha noqotee, dhammaan dadka scholarska iyo dadka waxbartay ee caalamul islaami waxay ku doodayaan intaa lagaga hortegi karo aqoon, iyadoo waxa dunida maanta lagu bedeli karo diinta islaamkana loo muujin karo inay tahay diin nabadgelyo, sidoo kalena ay tahay diin adkaysi iyo weliba saamaxaad, ay tahay aqoon in wax lagu wajaho, balse aan gacan ka hadal iyo qalalaase aan arrintaasi lagaga hortegin. Dadyowga inta badan xalaqooyinka waaweyn ka sameeyey, sida dhaktarada sida waaweyn ugu takhasusay diinta islaamka ay ka mid yihiin Dr. Daariq Rabadaan iyo xubno kale, waxa ay dhammaantood tusaalayaal usoo qaataan 13 sannadood oo suubanuhu ku sugnaa magaaladiisii Maka, mararka qaarkoodna uu la haysta ku ahaa, dulqaadkii uu sameeyey iyo weliba sida kale uu nafhornimada ahayd ee uu inta badan diintan in uu dadka ka dhaadhiciyo ugu samray ilaa iyo in isaga naftiisa dhibaatooyin loo geystay. Hase yeeshee dalalka reer galbeedku waxay doonayaan inay taariikhda ay ku malaasaan, islamarkaana keliya oo ay tusaalayaal kasoo dhigtaan qalalaasooyin ay geystaan kooxo kooban. Taasi waxa ay ka dhacday dunida oo dhan, waxayna tusaale usoo qaataan qalalaasaha joogtada ah ururada qaarkood ay geystaan, iyagoo taas u muujiya in dadka islaamka oo dhan ay yihiin dad noocaas. Haddaba Faransiiska waxaa arrintiisii ay si gaara u khusaysay islamarkaana ay isugu soo banbaxeen oo isku muuqdeen Rajab Tayyib Erdogan, madaxweynaha dalka Faransiiska. Waxa ay u muuqataa in uu isaguna siyaasadda uu diidan yahay ee Turkiga uu ku doonayo inuu ku lamaaneeyo awoodda iyo saameynta uu ku leeyahay Yurub. Dhowaan waxaa dowladda dalka Faransiisku ay soo saartay digniino iyo cagajugleyn hordhac ah, kuwaas ay doonayso in dowladda dalka Turkiga ay kaga faagato inay arrimaha waaweyn ku dhiirato. Madaxweynaha dalka Turkiga wuxuu baryihii ugu dambeysay oo dhan uu u muuqday hogaamiye usoo baxay caalam islaam inuu hogaankiisa isagu masalo, wuxuuna goob kasta iyo goor kastaba sheegaa in dunida islaamka lagu wado munaafaqaday, nacaybka muslimiinta la faafinayo, laba wajiilanimada arrimaha dimuqraadiyadda iyo warbaahinta iyo xorriyadda qowlkana la doonayo in loo adeegsado in lagu aflagaadeeyo muqadasaadka islaamka. Taasuna wuxuu ku sheegay inaysan macquul noqon doonin, dulqaadkeedana uu sii idlaanayo. Hadalkiisii ugu dambeeyey maalintii Sabtida waxa uu ahaa in madaxweynaha dalka Faransiiska uu cadaab ku riday dadkiisa, sidaa daraaddeedna wuxuu dadka reer France ugu baaqay inay doorashada kaga ciilbaxaan oo ay buriyaan. Si kastaba ha noqotee, madaxweynaha Faransiisku sidoo kale waxa uu aaminsan yahay siyaasad kale oo ah in laga hortago dalka Turkiga. Taana waxaa la leeyahay wuxuu u arkaa in quwad Turki oo kasoo dhex baxda meesha bugcadda istaraatiijiga ee dalkaasi ku yaala laajiga oo u dhexeeya labada qaaradood ee Asia iyo Yurub ay muujin doonto hadhowto in ay ikhtiyaar yar yeeshaan dalalka reer galbeedka, gaar ahaan kuwa reer Yurub, marka ay noqoto dhinaca isku socodka, dhinaca populationka ama tirada dadka reer Turkiya oo badan, iyo dhinaca awoodda militariga, tiknolojiyadda iyo isku tashiga dalkaasi u suubinaya. Siyaabo badanna waxaa u jira in dalalka Carbeed qaarkood arrintaasi ay ka hortegayaan oo ay la safan yihiin dhinaca dalalka reer Yurub, isla markaana ay doonayaan in hangool faraare lagaga hortago Turkiga. Si kastaba ha noqotee, arrinta ku saabsan nacaybka muslimiinta iyo abuurid in xasarad la abuuro waxay u eg tahay mid qaadan doonta muddo badan in laga hortago. Daawadayaal, intaan ku joojiya tan iyo intaan sarka doona amaana.